Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Dr. Workneh Gebeyehu iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadalla ka jeediyey kulanka 15aad ee guddida wadajirka ee Itoobiya iyo Jabuuti. Kulanka guddigan heerka wasiirka oo markan ka dhacay dalka Jabuuti ayaa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ka sheegay in dadka Jabuuti iyo Itoobiya ay yihiin hal dad oo ku kala nool laba dal, kuwaasi oo wadaaga dhaqan, diin, luuqad iyo taariikh, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay in kulanka 15aad ee guddidan oo magaceeda loo soo gaabiyo TMC oo mar kale calaamadu yahay sida ay labada dal diyaar ugu yihiin inay oofiyaan wacadkoodii ahaa in lasii xoojiyo iskaashiga Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka Itoobiya waxa uu sheegay in muhiimadda ay dowladdiisu u hayso Jabuuti laga dheehan karo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed safarkiisii koowaad ee dibadda ugu baxay xilka qabashadiisa kadib uu doortay inuu ku tago Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in baahi loo qabo kor u qaadista waxa uu ugu yeedhay dadaalada wadareed ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka ka bilaabmatay. Dhabaha tareenka ee labada dal isku xidha, korontada Itoobiya siisa Jabuuti, adeega dekadda Jabuuti ay u qabatay Itoobiya iyo qorshaha Itoobiya wadda ah inay dhisto dhuumo gaastada gaadhsiiya dekadda Jabuuti si loogu dhoofiyo ayaa dhammaantood calaamad u yihiin iskaashiga wanaagsan ee labada dal, ayaa uu sheegay wasiirka Itoobiya. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Workneh waxa uu dowladda Jabuuti ku ammaanay wanaajinta xidhiirka ay la leedahay ee la tiriya. Waxaa isaguna kulankan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku ammaanay dadaalka uu ku doonayo inuu kor ugu qaado iskaashiga gobolka, waxaana uu caddeeyey inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu garab istaago dadaalkaas Abiy Axmed. Warkanoo Codka Bariga Afrika ka soo xigtay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa intaasi ku daray in kulanka guddiga heer wasiir ee labada dal wadaagaan uu kor u qaadiyo xidhiirka iskaashi ee labada dhinac iyo xoojinta nabadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee labada dal. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.